Daawadayaal, waxaa khadka hadda si toosa ugu jira Suldaan Maxamuud Suldaan Xaaji Cabdilaahi oo ah suldaanka marxuumka shalay lagu dilay magaalada Buuhoodle. Suldaan, bal waxaad nooga warbixisaa halka ay wax marayaan, waxa ka soo kordhay dilkii shalay tole ka dhacay deegaanka Buuhoodle, maxayse tahay baaqa aad halkan uga dirayso beesha Dhulbahante ee dilkaasi geysatay?
Bismi illaahi salaatu wasalaam wacalaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa bahda TV-ga. Waxaan doonaya inaan ka hadlo dhacdadii shalayta foosha xumayd ee arxanka darayda ka dhacday magaalada Buuhoodleh ee loogu geystay dilka aan ka dhicin gaal iyo islaamtoona sida ninkaas loo dilay, Maxamuud Cumad Diiriye, oo loo garan og yahay Qasaal ama naanistu ku magac dheeraya Qasaal, oo ahaa nin ganacsado ah oo aan isagu ku lug lahayn siistamadii ku hirdamaya ama isku dilayay bariga Somaliland, beel ahaan iyo system ahaantoona aan arrintaas shaqa ku lahayn, oo ganacsado ahaa, shixnad rarana u siday magaalada Buuhoodleh. Kuwa Burco kala xidhiidhay rarka noogee Buuhoodlena ay ahaayeen niman Dhulbahanta ah oo rarkaana uu siday meesha la yidhaahdo magaalada Buuhoodleh. Rarka isagaa isu lahaa hantida, gaadhigana isagaa lahaa. Waxaan doonaya caawa inuu iftiimiyo bulshada iyo warbaahintaba. Dad baa lahaa, darawal buu gaadhiga ka ahaa iyo shirkad buu u shaqaynayay iyo warar noocaasa. Markaa ninkani ganacsade weyn buu ahaa oo reer mandaqadan ka shaqaysta geeska. Waxaanu isaga shaqayn jiray magaalada la yidhaahdo Berbera ayuu shixnada ka soo qaadi jiray, Saylacna milixduu geyn jiray. Waxaa leeyahay Saylacna milixduu ka soo qaadi jiray, halmaanku hadalka kuma jiro. Berberana rarka kaleu ka soo qaadi jiro. Berbere rarku ka soo qaadana Saylac buu geyn jiray, Saylac milixdu ka soo qaadana Berbere iyo buu geyn jiray iyo Burco. Safarkan uunbuu galay uun halkaa ay geerida foosha xuni kaga dhacday. Niman Burco jooga oo reer Hagara ayaa ninka ku hogaamiyey nimanka shuftada ahee dilay ee sida arxanka darane foosha xun u dilay. Uu yidhi waad waxay yidhaahdeen carafadii ayaanu ari ka soo daabulaynaa, ma geyn kara bari iyo Boosaaso iyo halkanaana noo qaalisan. Niman Burco jooga oo Dhulbahantaa ayaa ninkaa wanjalay, dabeedna halkaa geeyey, dabeedna geeridiisii baa ku gashay. Intaa haddii aan intaa kaga gudbo, ninkaana dee baraha bulshada ayaa lasoo dhigay sida arxandarrada ahee loo dilay. Xoolahan uu soo rarayna isagaa isu lahaa, isagii waa la dilay, xoolihiina waa la qaatay. Lacagtii telefoonka ugu kaydsanayd oo 30,000 oo dollarana way kala baxeen. 3 saacadood bay ninkaa haysteen, magaalada way kala baxeen, dabeedna meel xidlaa bay kusoo dileen oo dhinaca Somalilandna, iyagoo doonaya inay dilalkii hore dabageliyaan ee Soomaaliya ka socday. Waxaan idiin iftiiminayaa oo kale ninkani inuu u dhashay Etoobiya, qaybta reserve area ama kilalka shanaad ee deegaanka Gaashaamo, ee santarkiisuna uu kasoo jeedo magaalada leer Raydabdheere. Waxaa leeyahay qabalihiisa ama tuulihiisa Ninba siduu yaqaano, centerka Moholin hoostaga oo binadiisi ay tahay oo deganaanshihiisii. Somalilandna sida adduunyada loogu shaqo tago ugu shaqo tegey. Wuxuu isaga shaqaynayay labada magaalo aan sheegay kala fog, bariman galbeed, Berbera to oo Saylac ama Berbera, from Saylac to Berbera to Burco. Marka waxa weeye, ninka anugu waxaan ahay suldaankiisii khaaska ahaa ehelada marxuumku ka dhintay, suldaankoodii baan ahay. Waxaa haddaba wax aad iyo aad loola yaabaa, waxaanu anagu beri ka ahayn haddii aanu nahay beelaha Garxajis ama beelaha Habar Yoonis, dagaalada wixii system dowladeed ku dagaalamaya mooye inaan beel ahaan Dhulbahanta colaad inooga dhexayn, heshiisna lagu wada joogay waddanka. Dhinacaanu Itoobiya ka wada degno waanu xuduud ka leenahay Dhulbahante iyo dhinaca Somaliland labadaba ilaa Burco. Wax dhibaataa oo xaggayaga ka yimina marnaba ma jiraan intii dagaalkii bariga Somaliland socday oo wax luga kumaanaan lahayn. Iyagana waxaa noo dhexaysay oo ilaa garaadadooda iyo ilaa waxgaradkooda, ilaa heer tuulo, ilaa Laascaanood noo dhexaysay in dadku xasilooni iyo jawi nabadgelyo ku wada deganaado, dagaalkana la ballaadhin oo dhinaca Itoobiya aan loo rarin oo halkaa lagu xakameeyo, ummadda shacbigiina ay isdhex socoto ee reer guuraaga ee waddankaa wada yaalla, safaraduna ay xor ahaadaan. Labada dhinacba ayaa la isku ogaa. Arrintaa waa la jabiyey, Dhulbahanta arrintaa wuu jabiyey. Nimankana iyagaa ka ahaa, iyagaa sabotage-ka ku sameeyey oo hoggaan ka ahaa sababtay halkaa ku tegi lahaayeen. Baabuurtu saddex baabuur bay ahaayeen ee shixnada u siday. Saddexdaa baabuurba waxaa lahayd beesha Baha Ismaaciil, laba waxaa lahaa jifadan marxuumka dhintay oo ah beesha Abakur Xildiid iyo oo ninkaa la yidhaahdo oo wadana ka ahaa, hantiilana ka ahaa, hantida saarana iska lahaa Maxamuud Maxamed Diiriye oo loo garan ogyahay ama loo yaqaano ama ku magac dheer Qasaal. Ninka kalena waxaa loo yaqaanaa Axmed baa la yidhahdaa, Axmed Cali Maxamuud Aadan baa la yidhahdaa, oo Ceeg baa uu ku naanis dheer yahay. Ninka kalena wuxuu ahaa gaari kaloo isaguna Baha Ismaaciishu leedahay. Markaa saddexda gaariba waxaa la doonayay in la wanjalo, halkaa lagu dilo iyagiyo nimanka wada, hantidana la dhaco ayaa la balangareeyey ilaa Burco. Sidaasaa lagu soo saaray. Arrintu sabotage bay ahayd. Gawaadhidu marka hore ay ka tagto Burco, xagga Habar Yunis bay ka wareegtaa, dabeedna waxay martaa xuduudkay ka tallowdaa, xagga Itoobiya u gashaa. Isla kadibna haddana xuduudkay dib ugu soo noqdaan xagga Buuhoodle, maadaama ay qasabado isku soo fooraraan dhinaca waqooyi Buuhoodle oo meeshii la isku dilayay ay u dhow yihiine, meel ciidanka SSC ee Habar Jecle uu degay, SSB, ciidanka SSB ee Habar Jecle uu degan yahay, meel ay og tahay oo ciidamada Somaliland degan yihiin oo aan halkaa lasoo mari karin. Marka xagga Habar Yuusta loo tallaabaaba, haddana Buuhoodle xuduudkay marna koonfur loo jaraa, marna xagga waqooyi loo jaraa hal marka u dambaysa. Marka markay caynkaa tahay, nimankaa hoggaan baa laga ahaa oo waa lagu soo qabanqaabiyey nimankan. Nimankan dilayna reer Hagar bay ahaayeen, kuwa halkaa ka soo qabanqaabiyena reer Hagar bay ahaayeen. Waxaanay ku yidhaahdeen rarkana halkaa gee, rarkana markiiba waa lagaa rogayaa oo waa lagu lacagaynayaa. Adhiga iyaga daabulka halkaa joogana ee Berbere ka dhoofi doonee Burcana lagaga iibsaday, halkana noo qaaliye maaragtay noo keena. Laba nin oo dhar cadaa idiin iman doona, labadaa nin baa markaa ariga idiin keeni doona. Nimankana shirkay gelin, waxayna keena arigii qabanee ayay ninkan ku yidhaahdeen la yidhahdo Qasaal, Allah u naxariiste, gacanka xaqdaran baa dishay. Ilaahay ha u raxmado, naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiina samiriya iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Marka kolka ninkaas saasuu isagu ku baxay. Gaadhigii kalena Booda Dheere meel la yidhaahdo markii uu Hawd u tallaabay Etoobiya ayuu seexday oo Habar Yunisu degto, isaguu shakeeyo halkaasuu dabeedna yidhi habeennimaha gelin meesha. Kii kalena isagii baa la hadlay, kaa Booda Dheere joogo xuduudka ku joojiyey intaanu Burcaba markuu kasoo dhammaaday xoogay uu warbalukaadi gaadhigii xidhiidhkiisa waanu kala lunay. Marka markii ninka la dilayay gaadhigii u horreeyey oo la qabtay bay ahayd, markii la qabanayay bay ahayd. Waxaan hadalkayga gundhig uga dhigayaa iyo gunaanad, halkaa nabad baa lagu wada fadhiyey, nabad beelaha Habar Yoonis iyo guud ahaan Garxajis iyo Dhulbahanti. Marka 450 kilomitir bayna sii dhex maraan markay ka soo adeeganayaan Jigjiga iyo Etoobiya ayayna sii dhex maraan. Markaa waxaanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay ilaa intii dhacdadaa foosha xume dhacday mar qura warbaahinta kamay hadlin oo mowqifkooda may muujin oo dilka ninkaa loo geystay may cambaaraynin oo islaamnimo ugamay hadlin oo nabadii lagu wada fadhiyey ugamay hadlin oo soomaalinimo ugamay hadlin oo diir naxa ugamay hadlin ninka sidaa loo dilay iyo dilka gefkii aanu galabsan ninka shacabkii een hubaysnayn ee jabhad ku jirin ee dowladda Somaliland ku jirin ee nin la dagaalamayey maamulkaa Khaatumo la baxay ee sheegtay iyo dagaalka ka socday Laascaanood midna aan kulahayn, shaqana kulahayn. Waxay ahayd wax diinta islaamka ka baxsan, bini aadanimada ka baxsan. Ilaa iminkana ilaa garaadadii lahaa reer yaynaan dagaalka baahinin ee naga codsanayay ilaa maalintii dagaalkaa Laascaanood bilaabmay, yaynaan dagaalkaa baahin, nabadaynu ku wada fadhino, annana aanu la qaadanay. Weli wax ka hadlay foolxumadaa dhacday ma jiro. Markaa dee Dhulbahanta way bedeleen arrintii, way ballaariyeen, dagaal beeleed oo Isaaq bay dee arrintii ka dhigeen oo iyagu ay u bedeleen. Waanay soo hadleen oo waxay yidhaahdeen saddexdii ninba waa idiin haynaa, gaadhigiina waa idinku wareejinaynaa, meydkiina waa idinku wareejinaynaa. Shalayto aniga dad baa noo dhexeeyey, Buuhoodle waanu wada hadlaynay. Niman 15 oon halka, niman sagaal nin oon halkan ka diray, nimankaana dhexday ka wada hadleen oo Gaashaamo ku sii socday oo beeshan ka soo jeeday, beesha Baha Ismaaciila, oo saddexda Baha Ismaaciil bay isugu jira, beesha reer Bakur Xildiid iyo beesha Idrays Cabdalle iyo beesha Rooble Maxamed isugu jira. Marka Hawd oo dhan reserve areana ilaa magaalada Maholi laydhaa, ilaa magaalada Qoorqolooc laydhaa, ilaa magaalada Raqda laydhaa, intaa nawaaxigaas 170 qabalay baa laga yimi ama tuulo. Dabeedna Gaashaamay ku sugan yihin raggaasu. Xidhiidh baanu lahayn, waxaanu bal halala xaalo haddii ay xal wax ku iman karaan nimankaasi ay hayaan. Saasaanu ku diray, halkaasay isku gaadheenay isugu tegeen Gaashaamo. Maamulka Gaashaamana wuu la hadlay. Markaa nimankaa Dhulbaanta shilay markaan wada hadlaynay duhurkii xagga Etoobiya ayaa xabaal looga qoday ninka, marna xagga Somaliland baa looga qoday. Waxaasoo isriixriixana waxaa kolba tala dambe degaya qolada Dhulbaante oo weliba cid kaga lag haysta. Qolada Etoobiya noo diiday bay ayay yidhahdeen inay been tahayna arrintaa waanu soo ogaanay. Xadka Buuhoodle xagga koonfureed ka degan, magaaladu waa laba gedi oo dee sida la yaqaano meelaha xuduudaha waa Etoobiya iyo Somaliland.
Marka waxa weeye nin kiiska xaggaa lagu qoraa un baa la doonaya, kumana qormayo. Hadalkaygii waxaan kusoo gunaanadayaa, Dhulbahanta dee halkay dhigaan noo dhigaan unbay noo oolaysa. Waxaananu doonaynaa inay mowqifkooda caddeeyaan, arrintaa ka falceliyaan, cambaareeyaan wixii dhacay, waxaanu ku qanci karro. Nimankaana na loo dhiibo 15-ka nin ee guddida ah ee Gaashaamo laga qorsheeyey, Habar Yoonis ka kooban, oo eheliyadii meydkana ay ku jirto, oo beeshii Abubakar Xidiid ku jirto, Baha Ismaaciish ku jirto, waa in la geeyo. Shalayna waxaan isku ogeyn meydka geeye xataa Etoobiya, ninku Etoobiya uu dhashay, gaarigana geeye. Dabeedna halkaasaa abni oo xagga Etoobiya nabaddu ka furanta, halkaa ha lagu wada hadlo, nimankana noogu dhiiba. Meeshiina dee lama aamini kara meel fooda ahoo. Deedna ninkiina xalay ceshaayigii bay iska aasteen, oo dee ninaanay xaqiisa lahayn. Meydku waa daahir, cid baa Ilaahay siiyey, jifuu leeyahay. Waxay ahayd in markaa nimankana la geeyo, saddexda nina la geeyo Gaashaamo oo lagu wareejiyo jifadii, oo beeshii Habar Yunisna hareeraha ka fadhido, maamulka Gaashaamana hareeraha ka fadhido, gaadhigana la geeyo, hantidii gaadhiga laga dhacee saaraydna la geeyo, tii mobilka lagaga dhacay ee lacagta ahayd ee doolarka ahaydna la geeyo, oo shuruudihii la mari jiray la maro, oo nimankaa marka la dhiibana wixii lagaga wada hadlayo dil iyo diyo lagaga wada hadlaabay, dil iyo diyo, oo dilka dee waa qisaas. Saddexda ninbana dee Ilaahay baa u qisaasay, oo qisaaskuna waa min adiin, oo waxaa aslaaxa dhaliya ee diinta Islaamka lagu kala baxayo. Maalintaasa aslaax idinku horeysa haddii Ilaahay leeyahay. Marka waxa weeye sida aayaadka Qur-aanka sheegayaan, waana lagu kala badbaadaya. Maanta nin quraa dhintay, laakiin aafo ka badan baan qolada Dhulbahantay waxaan usoo jeedin lahaa, ama nimankan Hartiga sheeganaya, aafadii bari ka dhacday aafo ka badan iyaanay ka dhicin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya aynu xuduudka ka leenahay, iyo dhinaca Burco ee Somaliland aynu xadka ka leenahay toona. Ninka saddexdaa nin ee ninkaa ajalay ha loo ajalo. Haddii kale oo raggaa aanu egmanay ee odayaashanu meesha u diray, kalsooni ayaanu ku qabnaa, ku wada hadalay, meesha ku tageen. Haddii wax ka bedelan ay qaataanna oo nabadi ku iman kartana, waa ku kalsoonahay wixii lagaga heshiiye dil iyo diyo. Marka waxa weeye waa wixii dani keento weeye. Marka arrintu waxa weeye, haddii aan la idhaaho waddadii Dhulbahanta marayay ayaanu anagu fadhinaa, ninka ilmaadeeradii joogaan, sifadii taallaa, Bokor Xidiidoo dhibana joogaa. Dee markaa waxa weeyaan mid ka badan uunbaa dhici doonta oo waddada istaa qulqulayaanoo halka hal nin oo qura imika laga helay, 10 bay maalintii helayaan ama 20 bay helayaan iyo shixnadoodii iyo gaadiidkoodii. Marka anigu waxaan leeyahay, balaaya daba la qabto, balaaya daba daaman la qabto ma lehe, daba la qabtay leedahay. Waxaan leeyahay Dhulbahanta oo isku xiraaba arrintaa dhulka dhiga. Idinkay xaggiina wax ka yimaadeen, idinkaa jabiyey nabaddii, idinkaa axdigii jabiyey. Annaga axdigii halkiibuu noo yaallaa. Habar Yuunisna waa ka simantay, Garxajisna waa ka siman yahay. Arrintaa imikana ma bedeli doono haddii waajibka laga guto nimankaa oo aa dhiibtaan oo aroorta 15-kaa nina guddidaa ugu dhiibtaan, halkaa ugu dhiibtaan. Waayo mar walba imika war baa soo dhacay miidiyayaashii oo dhan haysta, oo xalayta waxaa laleeyahay labadiiba 12-kii habeenimay nimankii ay lahayn waa idiin haynaa kala baxeen jeelkii oo loo dhiibay nimankii ka dagaalamayey, muxuu ahaa, Laascaanood. Kol waxay leeyihiin nimanbaa kiliba soo duubaya la jamaahiirtii baanu nahay oo tuuta sita oo la ciddii noogu timaado Buuhoodle waanu laynaynaa ama ganacsi ah, kuwii ugu horreeyeyna waa naga fulinay.
Markaa dee meel la aamini kara maaha. Dhulbahanta afgaale iyo af muslin miduun ha loogu yimaado. Waxaan leeyahan ku celcelinayaa, Dhulbahanta afgaale iyo af muslin miduun ha loogu yimaado. Waxaan ku celcelinayaa, afgaale iyo af muslin Dhulbahanta midaan isugu nimaadno, ama dagaal inoo iclaamiya beeleed oo baaha oo reserve area aan hawd oo dhan ka dhaca, ama inoo xakameeya nabaddu. Nabaddu waxay ku imanaysa maanta furaheedii idinka haya, dhinaciinay wax jiraan. Idinkaa axdigii jabiyey, idinkaa arxandarre rag ku laayey, hantidoodii ku qaatay, wanjalay, Burco oo hoy nabadeeda ka kaxaystay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ti haddii aad tidhahdaan tudhaala inooma taallana oo saasaynu isu laynaynaana, de waa mid aynoo cilaamiseen oo inoo xidheen. Xadhka geel baa la yidhi ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xejaani. Dee Buuhoodle odayaal buu leeyihi, culimuu leeyihi, masaajiduu leeyihi. Kuwii shalay talaha masaajidadaanu kaga tukanayna, kol duhurkaanu aasayna, kol casarkaanu aasayna, kol maqribkaanu aasayna, kol cishaayigaanu aasayna. Dee way joogaanoo way noolyihin. Warkoodiina waa istamaac iska daba imanayo aan lagu kalsoonaan karin. Nimankaasi baaqa sii daayayaan, adduunyada dunida daafaheedoo dhan laga maqlo oo nala maqashiiyo oo iclaama. Sidaasaan leeyahay. Qolada iyadana waan la hadlay, waxaan ku yidhi cagta u dhiga wixii Dhulbahantaha taabanina intii arrintaa salka loo dhigayo, meel lagu hubsanayo, meel lagu tiirinayo. Oo weli annagu isxakamayskii baanu isku haynaa. Annaga system dowladeednimo matelo. Wixii bariga Sool isku dilay system dowladeed bay ahayd, systemkii Maxamed Siyaad oo kale ahaa, systemkii Cabdiilay oo kale ahayd. Cid weliba way ku jirto Dhulbahanta haddii systemka ku jiray dagaalamaya, wayna Cambaashe ka mid yahay. Marka waxa weeyaan kuwaygii xagaa ku jirayna kuwaasunbay la mid ahaayeen oo kuwii Samaroon baa ku jiray. Laakiin arrinta qabaa'ilka ama beeluhu wax ka soocan bay ahaydoo birimageydaa lahaa ka caagan wixii foolxuma ahayd ummadda isku baabiinaya ee aafada samaynaya ee muxuu ahaa arliga fasaahadinaya. Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka kaga hadlay. Ninkana wuxuu ahaa safar iyo laanta qabsata maalinta qiyaamo laantii la weydiinayo, ciddii dibindaabiyeysay ee wax u geysatana Ilaahay la xisaabtamayo, sida laynoo sheegay. Waa dadka birta ka caagan buu ahaa. Markaa anugu waxaan leeyahay wixii ka dambeeya maanta, shalay sidaa ninkii loo dilay ilaa amintaa caawa aan wada hadlayno, Dhulbahanta mowqifkiisa ma caddaynin. Go'aan cad baanu gaari doonaa wixii ka dambeeya haddii aanay Dhulbahanta jawaab degdega ka bixinin oo waajibaadkii aanu ku lahayna oo aanay nimankan gacanta ka gelinin 15-ka guddida ah ee Habaryoonis ee aanu ku diyaarinay Gaashaamo, ee kuwii Hargeysa tegayna ku jiraan, ee kuwii hawdka joogay oo waddankaa aanu degno oo dhan, beesha Abakur Xildiiday marxuumku ka dhintay iyo beeshii Baha Ismaaciil ee guud ahaan aanu ahayn, intiiba ay joogaan. Markaa mowqif cad baanu qaadanaynaa. Idinkana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.